Dallada SONSAF oo maalmihii u dambeeyey kulamo iyo shirar ku saabsan adkeynta nabadda iyo isdhexgalka bulshada u waday madax dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanada gobolka Sool ayaa maanta kusoo gabagabaysay magaalada Laascanood. Waxaana xidhitaankii kulamadaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda SONSAF Anwar Warsame, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo hay-adda SONSAF intii ay socdeen kulamadaasi ay madax dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kala hadleen sidii laysu dhexgelin lahaa bulshada loona adkeyn lahaa nabadda gobolka. Ugu horeyntiina guddoomiyaha hay-adda SONSAF Anwar Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey xidhitaanka kulamadaasi.
Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibkaa soo ajiibteen yeedhmadii aanu idiin yeedhnay ee aanu maanta kulankan idinku yeedhnay, idinkoo danihiin iyo howlihiina kale aada u badan yihiin. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Sool ee ugu horeeyo barasaabka iyo barasaab xigeenka, maayarka iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sool, oo runtii mar kasta oo ay hawli naga soo gasho gobolkan aada iyo aada noola shaqeeya, noona fududeeya wixii aanu gobolkaa ka qabanayno. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta hay-addan magaceeda waxaa la yidhahdaa SONSAF, sida halkaan ka muuqata boodhka. Waa hay-ad maxalliya ka jirta dalka Somaliland, kana shaqaysa arrimaha nabadda, isdhexgalka bulshada, dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo wixii la halmaala. Sababta odayaasha iyo madax dhaqameedka loogu yeedhayna waxa weeyaan, sidaynu ka warqabno, dee waxa weeyaan waa nabadoonno. Odayaashu iyo cuqaashu waa albaabka laga gala nabadda. Sidaa daraaddeed, haddii aanad cuqaashii iyo odayaashii aanad la shaqaynin, nabaddaasi ma guntamayso. Inaaynu xog kala hello, annana warbixin idiin sheegno, idinna wixii aan idin weydiino ha ka jawaabtaan. Xog waraysigaasi wuxuu ku salaysan yahay sidii bulshada laysu dhexgelin lahaa. Waa ogtihiinoo markay dee nabadi dhacdo ee ay dadku heshiiyaan, waxa qurux badan in nabaddii hoos loo daadajiyo.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan khayr qaba oo wax khayr qabaana ka soo baxaan. Marka waxaan rajaynayaa inuu midho dhal noqdo, wax wanaagsanna ka soo baxaan muddadaa kooban aynu halkan joogno.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulamada lagu adkeynaya nabadda ee ay u qabatay hay-adda SONSAF.
SONSAF iyo madaxdeeda maantana halkan Hotel Casuure ee degmada Laascaanood ee shirka ugu qabatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan baan ugu soo dhaweynaynaa. Aad gobolkana horey dee shirar nabadeynta ku saabsan aad uga qabateen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddaad maantana halka ka qabateen, waad ku mahadsan tihiin.
Mahadda labaad waxaan u celinayaa howlwadeennada SONSAF oo xafladdan inoo qabtay. Aad wadaan ee aad noo sheegteen ee guddoomiyaha hay-adda uu noo sheegayna waa soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar ayaa ugu dambeyntiina halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaloo mahad iska leh dalladda SONSAF iyo hay-adda Saferworld oo inta badan ka shaqeeya nabadaynta iyo sidii bulshadu u gaadhi lahayd xal nabadeed, meel kasta oo ay dhibaata ka dhacdana ay u dareensiiyaan dadka nabaddu waxay tahay.
Maaha markii u horreysay ee hay-adda SONSAF ay kulamo caynkan oo kale ah oo lagu adkeynayo nabadda islamarkaasina bulshada laysku dhexgelinayo ay ku qabato gobolka Sool. Liibaan Qaran iyo Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.